Gelinay inventorygii ayaynu gelinay. Inventoryga accounting information kaasaan soo dhiganay iyo inventory info labadaasba waan soo dhamaynay. Waxaynu ku harsay cashirkoogii ugu dambeeyey ee aan halka soconayno. Maanta waxaan samayn doonaa dalab baan sameynaynaa alaabtii. Maadaama aan haysano, waxaan sameynaynaa alaabtii baan dalbanaynaa oo alaabtii gelinay inventorygii aan halka ka gelinay. La subscribe garee, ka faa'iida aqoon adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas. Bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino. Inventorygaan gelinay waa tanay ahayd. Tan markaan aan ka gelinay displaygaas lagu dhufanayay si ku ogaatid. Daqiiq iyo bariis iyo milixdaa markaan gelinay ayaan gelinaynaa. Markaas ayaan doonaynaa inaan maanta gelino purchase orderkayga. Intaanad gelin, waxaad mar walba is hubinaysaa intaanad waxba wax action samaynin, waxaad hubinaysaa companygan ma kuu saxsan yahay, companygii sax ma ku yahay. Kabacdi waxaad dooranaysaa, intaanad companygan noqon, select company baad dooranaysaa. Companygii aad saxdahaa ee aad doonaysay baad dooranaysaa. Imika waxaan dooranaynaa Max General Trading, kaasaan laba jeer kala garanayaa. Waka companygani saxda aan ku practice garanaynay casharadayna gudbay. Waxaanad ku ogaanaysaa summary, stock summary baad tegaysaa. Waxaad ogaanaysaa wixii kuu soo dhacay, buskudkii, raashinadii ugu horreyn dambe gelinay, casharadii ugu dambe gelinay. Kabacdi markaad iska ogaatid magaca companyga kuu saxda ah, waxaan maanta sameynaynaa purchase order. Waxa la yidhaahdo purchase order baan sameynaynaa. Purchase order intaan la samayn, waxaad qaadaysaa markaad Tally joogtid laba step ama hal step oo hore ayaad qaadaysaa. Waa inaad samaysaa purchase accounting la yidhaahdo. Purchase accounting purchase la yidhaahdo waa inaad samaysaa ka hor. Haddii kalena wuxuu stuck ku dhacaysaa, cilad ayaa kugu dhacaysa oo kuma yeelayo QuickBook. Cilada kugu imanaysaana waxa weeyaan, markaad imika samaynaysid, waxaad dooranaysaa account voucher baad dooranaysaa. Markaad account voucher dooratid, waxaad tagaysaa payment purchase order baa halkaa ka daawanaysaa nine kaasoo purchase order noqonaya uu kuu select garaysan yahay. Markuu kuu select garaysan yahay, invoice number kaasoo ka dooranaysaa BR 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 baad ku qoraysaa 003 oo kale. Kabacdina enter baad soo siinaysaa. Datekii baa halkaa ku qoranaysaa aad gelinaysay. Kadibna enter baad siinaysaa. Kabacdi halkaa waxaa kugu jira accountka lacagta ka saaraysay ayaa halkaa aad ka eegaysaa, aad ka gelinaysaa cash dose. Accountigaas cash baan ku bixinaynaa, lacagta kusoo iibsanaynaa. Kabacdi supplierska informationska, reference baa la yidhahdaa. Number of reference baa jira amba qofka lagala xiriirayo badanaa ayaa bartanaysa gashada referenceka. Qofkii aad supplierska companyga u shaqeeya shirkadda ee aad doonaysa inaad la xiriidhid ayaad gelinaysaa. Waxaan oranaynaaba inaan John oo kale la xiriirno, mid companyga ninka sales ku qaabsan. Supplierskiisina waxaan eegaynaa supplierska magaciisa halkaa gelinaysaa. Waxaad gelinaysaa India Rice baad gelinaysaa, company India General Trading companygaas gelinaysaa. Kabacdina informationkiisii waxaad ku qoraysaa, nambaradiisii oo kale ayaad ku qoraysaa, lambarkiisii, adreskiisii, lambarkii aad kala xiriirisay. Kabacdina enter baad siinaysaa, enter baad siinaysaa. Taxina uma baahnid, enter baad siinaysaa. Kabacdi wuxuu ku keenayaa purchase orderka. Purchase orderkaas waa kaas. Purchase order aan halkaas ku samaynay. Kaa haddii aanad samayn oo purchase order aan account halkaa kugu jirin, kuma shaqaynayo oo ku diidayaa. Markaas waa haddii inaad purchase orderka halkaa kasoo doorato. Haddii aanu kugu jirin purchase orderka oo ledger account baa laga soo sameeyaa, aanu kugu jirin, kuma save garaynayso. Waxaan dib baynu ka noqon doonaa, waxaan ku tusi doonaa sida loo sameynayo. Markaan extra yiraahdo, aan extra yiraahdo, kabacdina aan doorto ma companyga kale aan doorto. Kabacdi markaan doorto companyga saxdaada soo dooranaysa adu, waxaan oranayaa imika kani ma laha. Kan waxaan kuu doortay ma laha purchase order baanu lahayn. Purchase orderkiisii koowaad weeyaan. Markaad samaysatid BR, BR no purchase order bay u taagan tahay, 0301 aad tiraahdid, aad enter siisid. Cashkana aan ka doorano, cash baan ku bixinaynaa. Interna bal enter iska sii waan soo wada buuxinay, kasoo qaad. Waa kaa halkaasuu soo baxay. Ciladaan doonaya inaan ku tuso waxa weeyaan halkaa purchase order ledger weeyaan. Imika kuma jirto, halkaa kuu dhaafi maayaba. Inkas wax si kasta tid u sii, enter sii, haddaa mar walba enter qabto ma sameynayo wax enter ah, ma shaqeynayo, halkaa ma dhaafiyo. Sababtoo halka kugu dhaafi waayo waxa weeyaan arjo accountiga ledgerka uu la xiriirayo ama purchase-kani xiriirku la sameynayo ayaan ku jirin meesha. Marka intaanad step ka bilaabin, waa inaad tagtaa oo aad dib ugu noqotaa ledgerka oo accountiga aad soo samaysaa halkaa gelaya. Sida loo sameynayana waan ku tusayaa ee la soco.
Kabacdi intan ka noqonaynaa, exit baad noqonaysaa, exit baad kaga baxaysaa laba jeer. Markuu halkan ku keeno, waxaad ku dhufanaysaa accounting info. Wixii accounting la xiriira oo dhan, accounts ama accountinadoo dhan la xiriira, waxaad ka gelinaysaa mar walba account. Account baad ku dhufanaysaa. Kabacdi markii hore ledger baad goonaysaa, ledgerkaasaad dooranaysaa. Ledger markaad dooratid, single ama double amba laba midba mar wada gelin kartaa amba multiple. Tan waa waxaan hore usoo dhiganay. Marka waxaad dooranaysaa create mid baad samaynaysaa. Create markaad mid samaysid, halkaasaad ku qoraysaa. Halkaa waxaad ku qoraysaa purchase order. Purchase order baad ku qori kartaa, oo accountigaas waxa weeyaan purchase orderkaas sameeyey ayay xagga lay dhigaya baad oran kartaa. Dalabkaas samaysay ama PR ama purchase accounting waa lagu qoraa. Kabacdi enter baad siinaysaa, detailkii iyo informationkiisa baa gelinaysaa. Xaguu la xidhiidha? Under mar walba waa inaga badarnay. Purchase orderku xaguu hoos tegaya? Waa inuu hoos tagaa purchase accounting, uu hoos tagaa purchase account. Waa kaasaad ka dooranaysaa purchase account. Inventorygaagu manuu saameynaysaa? Haa baad oranaysaa. Yes, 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 yes. Enter, enter baad siinaysaa, inta ku dhaafaysaa, enter kunaysa. Bank detail iyo waxba ma doonayno. Hadhow haddii kale bande haddaan yes yiraahdo, hadhow markaan samaynayno purchase order bankiga detailkiisa ina weydiinaya, markaan waan iska wada dhaafaynaa. Wax open balance-na miyaad haysataa? May, waxba inaguma laha. Suppliersku hadduu kugu leeyahay orderka gashanaysaa, amba purchase order lagu leeyahay deen oo horo businesskaagu sii jiray oo uu socdo ayaad gelinaysaa balancega ay kugu leeyihiin supplierska amba nimanka aad alaabta kasoo iibsatay. Kadacdana yes baan oranaya. Markaan yes purchase orderkaa sameeyey, waxaan purchase discount ma sameynaya. Hadduu discount ku sameeyey, meel aad gelin karto waad samayn kartaa. Macal kaa kala ma sameynaya. Waxaad samayn kartaa purchase discount baad samayn kartaa oo la yiraahdo purchase waa wixii discount lagu sameeyo uu halkaa galayo. Kabacdina waa purchase account, waa isku mid uun. Kabacdi inta enter, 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 enter baad sameynaysaa. Balance la inagu manax. Kadibna yes baad siinaysaa. Marka intaa gelisid, waa ciladii ku yimaanaysay haddii aad purchase order sameynaysid. Marka ugu horeysa waa inaad soo samaysaa ledger account. Kabacdi waxaan oranayaa escape baan oranayaa, escape, haddana escape, haddana escape. Kabacdi halkeeni wuu inagu soo celinaya. Markii inagu soo celiyo, imikaan diyaar garaysanay baalkeeni, imika waan samayn karaynaa accounting purchase. Kabacdi waxaan sameynaynaa accounting voucherkaasaa dooranaysaa labaad, halka transactionada laga geliyo. Purchase wuxuu inoo sheegayaa purchase numberkiisu waa mise, waa dalabkii koowaad weeyaan, ama purchase order baa la yirahdo dalabkii koowaad. Waxaan oranaysaa PR ama supplier invoice numberkiisa ayaad gelinaysaa halka, amba waxaad gashanaysaa adigu ku gaaraad ka gashanaysaa, amba waxaad soo samaysanaysaa calaamad ku gaara. Haddii kale info supplier invoice numberkiisa markuu kusoo diro alaabta ayaad halka gelin kartaa, 001 ayaad gelin kartaa hadduu supplier ku calaamadsiiyey. Dateka waad qori kartaa, datekaas haddana qoranaysaa. Datekan April baad gelin kartaa amba waad bedeli kartaa waxaad doontid. Enter baad siinaysaa. Accountiga cash, cashkaasaan sameynayna. Cash baad ku dhufanaysaa kana cash baan ka dooranaa. Kadibna referenceki waxaan ugu qoraynaa iminka halkan aad gelinaysaa referenceka amba qof referenceka badan waxaad iska gashanaysaa qofka aad la xiriirisid, supplierskaaga aad la xiriirisid ayaad iska gelinaysaa. Waxaad iskaga qodataaba John ba iskaga qoro, kabacdina enter c. Halkana supplierska magaciiga ku qoro, waxaa la yidhaahdaaba John Bade, John General Trading, John Trading LCC badan oo bixiyaan, John Trading LCC Limited Liability Company weeyaan. Kabacdina waxaan ku qorayaa lambarkiisa, halkan iska gelinayaa, number one baan iska wada qabanaya, saxdi maha. Kabacdina markaad halkaa tagtid, VAT-keen, VAT-ka marka uma baahno, company uma baahno. Purchase orderka imika halkaas weeyaan, waa kaas inoo weydiiyey labadii aan sameynay wuu halkaas soo dhigaya. Purchase orderka markaad soo gaadhid, purchase ledgerka markaad soo gaadhid, halkaasuu labadii aan sameynay. Marka imika waxaad dooranaysaa purchase order, maadaama kan yahay purchase orderka dooranaysaa. Purchase orderka markaad samaysid, wuxuu ku geenayaa itemka aad dooranaysid, wixii aad sameynaysid, dalbanaysid. Imika waxaan dalbaynaa bariis baan Hindiya ka dalbaynaa. Bidi un baad qabanaysaa, bariiska kusoo boodaya. Kabacdina bariiskaasaad kala garanaysaa. Marka bariiska kusoo goobo, locationkii xagee ku yaalaa waa noqonaysaa. Branchyo badan haddii ku yahay, locationka ayaad ku dhufanaysaa. Locationka mine baad qoranaysaa. Haddaad locationada fara badan gelinay imika, sidii kii casharkeeni kale, locationo fara badan bay gelinay. Imika mine un baan ku jira kan companygan, minekaas dooranaysaa. Haddaad Burco tahay, hadday headquarter tahay, wixii oo dhan halkaas ka dooranaysaa. Sidii loo sameeyeyna waniga casharka hore kasoo baranay. Markaad dooranaysaa. Kabacdina wakaas quantity-gii iyo raadkiisii iyo wixiisii oo dhan. Enter, enter, yes baad oranaysaa. Saasoo kugu dhamay. Saasaa purchase orderka la sameeyaa oo enter, enter baad siinaysaa. Tusaya companyga kale, Max General Tradinga ayaan gelinaynaa. Oo markaad doonaysid inaad samaysid accounting voucherka aad samaysatid, imika waxaad soo galaysaa qaybta transaction.
Wixii dhaca ee aad doonaysid inaad gelisid oo dhan account transaction. Hadduu wixii account yahay, accountigaad ka gelinaysa. Hadduu inventory saameyn uu ku leeyahayna, inventory-gaagaad ka gelinaysa. Imika waa dalab baan dalbaynaa, accountigaasaan ku dhufanayna. Kabacdi markaan ku dhufto, waxaan ku qoray halka purchase-ka amba purchase invoice numberkiisa ayaad ku qoranaysaa, amba waxaa la iskaga qoraa PR oo purchase order u taagan 303 baa iskaga qorayaaba, 1 2 3 4 5 6 adu ayaad iskaga qoran kartaa si hadhow loo farba. Saddexdan zerona waxaan u baneeyey si aan u wado ilaa intaan doono aan markaan wado. Kabacdina hoos baan inta usoo siinayaa. Cashkaas kala baxda lacagta aan doonayna cash baan ku bixinaynaa. Supplier referencekeyguna wuxuu noqonayaa John, ninka amba badanaa lagu qabta, amba haddaad wax calaamada ku gaarsa refer garanaysa. Waxaan qoranaynaa India, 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 Indiadaas ku daafinayn, India Trading LCC. Halkan waxaad ku qoraysaa supplierka, ninka alaabta kasoo iibsatay, informationkiisa iyo warkiisa ku qoraysaa. Halkana nambaradiisa ayaan ku qorayaa, nambarkiisa saxda ee lagaga qaado. Anigu number walba waan iskaga buuxiyey tusaale ahaan. Kabacdina sales tax haddii leedahay, laakiin imika ma qor lahaa, laakiin sales tax iska qoraysa, enter baa siinaysaa. Xaggana waxaad gelisanaysaa purchase account. Purchase account intaa soo sameynay, purchase account intaas ugu dhufanaysaa. Marka xagga soo samaysay purchase, xaggan waxaad dooranaysaa bariis baad halkan kala garanaysaa. Bariis markaad gelgelisid, kuwii aan kusoo gurnay ee bariiskii India ahaa ee 25 kg ayaad dooranaysaa. Markaad dooratid locationka doonaysidna, waxaad ku dhufanaysaa halkan locationkii Hargeysa oo kale. Markaa ku dhufto, kusoo dhigay, H baad qabanaysaa si uu Hargeysa kusoo dhigo amba magaalada doonaysa amba B-ga ugu horeysa. Kabacdi Hargeysa marka branch bay alaabta imanaysa. Marka hore quantity intee in leeg ayaa bariis imanaysa? Waxaan keenaynaa 1000 kiish oo bariis ah. Kabacdina enter markaas siiyo, raadka iyo wixii automatic maalinkii hore ayaan soo gelinay. Marka wuxuu inoogu gelinayaa si automatic ah, isagaa gelinaya. Kiishkiina inagii soo gelinay, wixii soo inoo gelinayaa. 12,000 bay lacagta noqonaysaa. Kabacdina saasaad oranaysaa enter, enter, enter baad siinaysaa. Kabacdi markaa intaa enter siisid, waxaad eegaysaa lacagtan 4200 miyaad kusoo iibsan kartaa 12,000? Haddii ay kala badato, wuxuu ku sheegayaa inay qalad tahay, laakiin waxaan eegaynaa lacagta oo lacagta kusoo iibsanaysa waa intaas. Current balance accountiga inagu jirta, credit-ka jirta. Inaguna waxaan doonay lacag 12,000 ah. Inta kala badana waynu hadduu doono inagu lahaanaya companygu, sometime wuu kugu lahaanaya. Markaad kala geliso halkaa informationka, narrative-ka waxaad ku qoraysaa informationka oo warbixinta companyga. Haddii lacagtaadu kala badan tahay eegaynaa. Marka yes markaad tiraahdid baad oranaysaa, wuxuu kuu sameeyay imika. Marka 4200 baan bixinay, 12,000 lacagteen weeyaan. Kunkiishna waan rabnaa. Inta soo hadhay innagana laynagu yeelanaya oo account payable-ka ayana ayaa kordhaya oo deynta customer supplierska ayay noqonaysaa oo deyn nagu leeyahay. Marka yes baad oranaysaa. Saasaa purchase orderkana loo sameeyaa. Mid labaad haddaan ku dayno, sidii caadadino ahayd, purchase orderka waxaan qoraynaa markaa kuusii kordhinaya purchase number 4 baan qoraynaa, PR 003030, waxaan qorayaa 304 oo saas u soconaysa tiradaadu. Kabacdina markaa waxaan dooranaysaa cash baan haddana bixinaynaa. Cash ayaan bixinaynaa. Cash markaad bixisid, waxaad qoranaysaa informationkiisii. David bade, David shirkad kale aan dooranay oo Brazil iyo kale aan ka dooranay. Imikana Brazil Suppliers Company, Brazil Trading Company baan dooranay. Informationkiisii nambaradana ama waa iska wada qorqoraya, lambar walba iska taabanaya, laakiin lambarka saxdaad wada gashanaysaa aad waxay toole. Kabacdina waad enter baa siinaysaa. Purchase order account weeyaan, waad ku dhufanaysaa. Kabacdina waxaad dooranaysaa, waxaan imika dooranaya Brazil. Maxaa laga keenaa? Sokorta laga keenaa. Sokortii ayaan dooranayaa, sokor 200 kiisha. 200 kiishkii ayaan dooranaya. Waxaan dooranaya, waxaan soo qaadanay 100 kiish baan imika dalbaynaa. Halkaas waxay noqonaysaa xageenu dalbaynaa sokorta? Waxay ka goday branchigii imika Muqdisho kale ka goday. M baad qabanaysaa, branchigii Muqdisho ayaan sokorta u dalbaynaa. Kabacdina waxaan keenaynaa 100 kiish baa ka dhib u baahanay inaan keenno. Enter baan siinaynaa. Kabacdina waxaan siinaynaa intii warkaa 15 kiish, intii kiibar kiishki, intii nugutaa wixii informationka isaga automatic kusii gelinay, aniga markii hore soo gelinay markaan inventoryga abuureynay. Kabacdina enter baa siinaysaa, enter baa siinaysaa, enter baa siinaysaa, enter baa siinaysaa. Kabacdi enter baad siinaysaa, enter baad siinaysaa, enter baad siinaysaa, enter baad siinaysaa. Narrative-kan waxaad ku qoraysaa waxa weeyaan, waad iskaga qoraysaa amba nambaradii laga raacayay, amba waxaad ku qoraysaa Brazil, Brazil sokor 25 kg iskaga qoraysaa, to Muqdisho branch, saasaa iskaga qoraysaa. Kabacdina enter baad siinaysaa. Markaad enter siisid, kabacdina yes ayaad siinaysaa casharkaagii. Yes markaad saa siisid, Saasuu dhacanaya. Halkaas ayaan ku sameynay. Saasaa loo sameeyaa purchase orderka oo dalabka aad ka galbanaysid supplierskaga. Sida loo geliyo QuickBooka, sidaasaa loo geliyaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tutorialkeenii Ka Faa'iid Aqoon oo maanta aan ku baranaynay sida loo geliyo purchase orderka. Fadlan subscribe garee channelka Ka Faa'iid Aqoon. Waad mahadsantihin. Alaabta bakhaarka ku taala waxay u kala qaybinaysaa qaybo laba afar qaybood oo waaweyn. Qaybta marka waaweyn ee qaybina weeyaan. Marka maanta waxaynu doonaynaa in aynu mid walba hoos keeno.